Sida rabiiciyada ama timaweynta oo kale, oo intaas saldhigoodu yahay Nugaal. Bilaahi kuu dhaashay, fiir, takfiir mataa mase ma ah tafsiirka marka Sacuudi lagaaga soo minguuriyey waa kanaha. Horta ragga Sacuudiga u shaqo tegey ee kabacdi laga soo shaqaysta waxay noo soo minguursheen. Ilaan alqaswul fikri markaan maalin dhaweed ka hadlahay, waataan idhaahda waa musaafir, cidda uma dhalan, cidda ma ah, waa naloo soo musaafir. Waxyaalaha musaafirka nalo safarka nalagu keenay ka mid taha. Marka wuxuu noqonaa muxaadaradan cunwaankeedii nacuudu billaahi min suu'i alfahm. Cunwaankeedu waa sidaas: nacuudu billaahi min suu'i alfahm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu waxaan ka magangelaynaa faham xumo. Suu'ul fahmiga aad iyo aad ayuu u xun yahay. Suu'ul fahmiga markaad maqlaysid, run ahaantii waa waxa la dhihi jiray aljahlu almurakab. Aljahlu almurakab wey. Aljahlu almurakab waxaa weeye ujeedkiisu qofkii shaygii ma fahamsana, haddana wuxuu isu haystaa inuu fahamsan yahay, oo inuusan fahamsanayn lafteeda ma fahamsana. Laba jeer ayaa qofkaas marka jahli uu ku qumayo. Marka hore shaygii si yacni khaldan ayuu u fahamsan yahay, fahamkii waa ka xun yahay, haddana inuusan fahamsanayn ma fahamsana, ee keligiis inuu xaqiiqadii ku taagan yahay, waxa kaloo dhan ay khaldan yihiin isu haystaa. Hala yaabin marka muxaadaro magaceedu uu yahay ama cunwaankeedu nacuudu billaahi min suu'i ilfahmi. Maxaa yeele a'immada islaamka kutubahooda qaar ka mida waxaa jira canaawiinta markay kutubaha u samaynayeen cunwaan ka dhigay faslun nacuudu billaahi min suu'i ilfahm. Waxaa ka mid a raggaas sheekhan weyn oo xaafidka ah oo xambaliga ah oo la yidhaahdo Ibnuljawsi. Wuxuu iska leeyahay kitaab la yidhaahdo Sayd ulkhaatir ayuu iska leeyahay. Waa kitaabkaas oo hor yaalla, walow daabacdaha qaar faslun kaliya ay ku simaan, haddana in badan oo nusakhdiisa ka mid a faslun nacuudu billaahi min suu'i ilfahmi ayaa ku taalla canaawiintiisa cunwaan ka mid ah. Markaad u fiirsatid shaykha waxyaalaha uu tusaale u soo qaaday, wax Ilaahay laga magan galo waayahay. Tusaalaha shaykhu uu soo qaaday in sha Allahu tacaala, bal waxa uu ku tilmaamay fahm radii ah oo Ilaahay uu ka magan galay, tusaale ayaan ka soo qaadi doonaa. Waxaanse rabaa inaan ka hormariyo suu'ul fahmiga waxyaalaha markaad u fiirsatid oo ka dhashay waa wax oo qofkii halis ku ah naf ahaantiisa, adduunyadiisii halis ku ah, aakhiradiisa halis ku ah, mujtamacii iyo bulshadii oo la noolaa halis ku ah. Waa wax markaa aad iyo aad u foolxumo badan. Maxaa yeelay suu'ul fahmiga, ikhwatii fillaahi, waa midda ay ka dhalatay waxyaalaha halista ah oo aad maanta arkaysaan ood maqlaysaan oo cid ay hadda culummo iyo camo ay ka qarsoontaha aan la arag, oo ay ka mid tahay ummaddii muslimiinta ahayd in la gaalaysiiyo si fudud, ayadoo mashaqo iyo kulfo iyo dhibaato aan laga maraynin, dhakada laga saaro. Weliba fii bacdi alaxyaan qofkaas dadka muslimiinta takfiirinaya asoo iska baashaalayo, iska qoslaya, oo kulli dadka muslimiinta ahay gaalnimo dhakada ka saarayo. Fudayd wixii dhan fudayd. Waxaa la ogsoon yahay Qof muslima haddii aad gaalnimo aad ku tilmaanto, gaalnimadaas afkaada ka soo baxday meel la'aan dhici mayso. Haddii qofkii aad ku riddo uu ahal u noqdo, haddii waa saad ugu riddo way ku dhacaysaa. Laakiin qofkii hadduu ahal u noqon waayo, meelaan adiga ahayn soo aadi ay mayso. Marka waa halis waa waxyaalaha oo takfiirkaasi uu ka dhashay dadka muslimiinta si fudud la isaga gaalaysiinayo. Wax kale ma aha, waa suu'ulfahmi. Inta badan suu'ulfahmi oo mararka qaar lagu darsaday sheekh la'aan iyo atashayukh can isuxuf, warqado in sheekh laga dhigto, yaa waxyaalahaas halistaah oo dhan asal oo ah. Haddana qof caamo ah ama xataa laga yaabo inuu cilmiga bilow isaga yahay, haddii si khaldan oo wax u fahmo, waxaa laga yaabaa in oo saameyn weyn bulshadii uusan ku yeelan. Laakiin qof mutasim bilcilmi ah oo leeyahay hebel waa nin sheekh ahoo caalim aho ummadda ay ku daysanayso, hadduu si xun wax u fahmo, wax ka liita ma laha. Waxa ay ka dhashay dad muslimiina dhiiggooda in la xallisho oo xoolahoodii la bannaysto waa suu'ulfahmi. Tajsiim iyo tashbiih waxa ay ka dhasheen waa suu'ulfahmi. Waxaan mubtadicoo dhan midda hadda jirta fii casrina iyo tii ka sii hor jiri jirta, dhammaan markaa taariikhdooda aad tatabuc ku samaysid, mushkiladda ay dhexda ka yaaleen oo ku riday waxaa la yidhaahdo caqiide xumada, wax kale ma aha, waa suu'ulfahmi. Fahamkiyaa ka qalloocday. Markaasaa waxaa laga yaabaa cid allaale ciddii tidhaahda warsaan ka joog, war sax ma ah, bilbasaada inuu yidhaahdo waxaa tahay gaalaa tahay. Waxaan dhowr tusaale soo qaadaynaa marka. Kitaabkan waxay ila tahay waa kitaab oo Qur'aanka Kariimka ah rag oo ilaa afar gaaraya ay tarjameenoo af Soomaali ay ku fasireen. Dadkaas hadda waxay islahaayeen ummadda wax u tara, oo maadaama ay luqada cajam ay ku hadlayaan, Qur'aankii luqadoodii ugu tarjama ha ka faa'iidaysteen. Ilaa dadkii sida badan luqadii af Soomaaliga way kacsan karaan, soo maa? In wax loo soo dhoweeyo ayaa la rabaa. Laakiin meelaha qaar ka mid ah waxaa lagu qoray wax ummaddii diinta Islaamka looga saarayo oo lagu gaalaysiinayo, oo weliba xataa dad gaar ah la cayimaayo oo magacoodii la sheegaayo, deegaankoodii la sheegaayo, hal qof iyo laba midna aan ahayn. Waxaana u sababa takfiiriskaas faham ka khaldamay, waxbaa ku dabagadoomay. Waxaanu soo qaada markaa oo dhowrka tusaale aan ugu soo diri doonaa, xitaa dadka ayuku af Carabiga uu dhibaayo way fahmi karaan waxaa la sheegaa, bal inay wax ka jiraan iyo in kale, maadaama af Soomaaliga ay kicin karaan. Suuradda la yidhaha suurat Alxijri, Suurat Alxijri, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin ayay ku dhammaataa, soo ma ah? Aayaddaas ayada ah yaa waxaa la soo qaaday hadal sheekhan xaafidka ah oo ashcariga ah, Alxaafid Ibnu Kathiir, uu yidhaahday. Wuxuu yidhaahday xaafidku: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Alyaqiin taas waxaa laga wadaa almowt ayaa laga wadaa, waana sida a'immada Islaamka ay ku wada fasireen. Nabigaa lala hadlaaya calayhi salaatu wasalaam, hadde walcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cid kastoo iimaan lana waa u taalla arrintaas. Waxaa lagu yidhaahday Rabbigaa caabud ilaa dhimashadu ay kaaga imaanayso.
Marka wuxuu yidhi sheekhu markuu sidaas sheegay, wayustadallu biha calaa takhdi'ati man dahaba min almalaaxidati muraada bilyaqiin almacrifa, famataa wasala axaduhum ila almacrifa saqada canhu altakliif cindahum, wahada kufrun wadalaalun wajahlun. Intaas waa af carabi. Wuxuu yidhi aayaddan waxaa loo deliishaday dad oo dadkan malaaxidada la yidhaahdo ka mid ah. Fahan sheekhu qaabku u hadlay, fahan. Dad oo dadkan malaaxidada la yidhaah ka mid ah. Almalaaxida waa maxay? Waa dad oo wax diin ah haba yaraatee aan aaminsanayn, diin laawayaala la yidhaahdo. Dad malaaxidada ka mid ah oo ku tageen uu yidhi yaqiinta aayaddu ay sheegayso in laga wado oqoon iyo macrifo, oo markii midkood ou gaaro, malaaxidadaas midkood ou gaaro, ay leeyihiin takliiftii qofka saareed oo cibaadaadka inuu la yimaado lagu kallifay, waxyaalaha manhiyaadka inuu ka harana lagu kallifay, ay agtooda ka dhacayso, takliifta ay ka dhacayso. Dadka noocaas ah oo sidaas ku tegey in lagu gefnimo xukminayo oo sidaas ay yaqiinta ku fasireen aysan sax ahayn oo khalad tahay ayaa aayaddan loo deliishaday. Arrinta noocaasuna wuxuu yidhaahday waa kufri, waa dalaal, waa jahli, waa wax oo gaalnimo yacni keenaaya, waa wax oo wuxuu yidhahdaa habaaw ah, waa wax oo oqoon darro iyo jahli ah. Dad malaaxidda ka mid ahaa sidaas yidhi, sidaas ku tegey almalaaxida. Shaykhu marka waa sax, malaaxidda sidaas tidhaahda hadday jiraan, dee qofka in la yidhaahdo qofkii mukallafka ahaa heer wuxuu gaaraa oqoon oo wuxuu gaaraa takliifta ay ka dhacayso oo wax dambeba aan laga rabin, salaad walaa soom walaa xaj, wax waajibaba aan laga rabin, wax manhiyaho ou ka waabana aysan jirin. Dad malaaxidaah oo sidaas yidhaahday hadday jiraan, arrintaas waa sax, waa khalad, waana kufri, waana dalaal, waana jahli. Sheekha hadalkiisiyaa lasoo af soomaaliyey marka intaan hadda af carabiga u akhrinayay yaa lasoo af soomaaliyey. Kitaabka ragga af soomaaliga ku tarjamay, waxba hadda magacooda inaan sheego dan kama lihi, dad yar ma ah. Daabacadaha qayb ka mid ah yaa muqadamo xagga horeo bilowga ah oo af carabi iyo af soomaali isugu jirta yaa xagga hore ku qoran. Xaggaas hore ayaa raggaas magacooda ku qoran yahay. Waa ilaa afar intaan arka aniga. Daabacadaha qaarna muqadamadaas waa ka maqanta. Weliba afarta hal nin ayaa tarjamay, inta kalena muraajaca ayuu ku samaysay. Ninka ugu derajo hooseeyana waxaa laga cabiraa ashaykh, ninka kalena haddee dadka ayuu ka dictoor markii la yidhahyo waxay u arkaan mogtahay inuu sii sarreeyo uba raacba. Waa dad oo almutasimiin bilcilmi sida markaas meesha ku qoran. Saddexna muraajacay ku samayso waa saxday, hal xabana waa uu tarjamay. Weliba intaasoo jeeraa la daabacay, hal mar ma ah, hal mar ma ah, intaasoo jeeraa la daabacay oo in muddo ah musxafkaanu uu daabacan yahay. Arrintu marka waxaan ka wadaa arrin ula kac loogu qoray waayo meesha. Ee haddii khadda iyo si oo sabqulisaan ay ku dhacday, waa bani aadan, waa la khaldami karaa, waa la saxi lahaa. Sheekha warkiisii markii lasoo qaaday ayaa waxaa la yidhaahda oo meesha ku taalla, saas waxaa qaba suufiyadii hore oo culummadu ay ku gaalnimo xukmiyeen sidii Xallaaj iyo kuwa maanta qayb ka mid a.
Markaasaa la yidhi waaba la cayimoba, qaybtii la mithaali lahaa ayaa toos carabka loogu dhuftay. Waxaa la yidhaahday sida rabiiciyada ama timaweynta oo kale. Intaas looguma simina, waxaa la yidhaahday oo saldhigoodu yahay Nugaal. Bilaahi kugu dhaashay, fiiri, takfiir mataa mase ma ah? Dad muslimiin ah oo cid hadda gaalnimo ku hubta aan la arag oo salaadoo sooma, hadal Ibnu Kathiir oo ka hadlaaya malaaxido iyo wax diinaba aaminsanayn in lagala mid dhigo oo la yidhaahdo sidaasay qabaan, oo waxay qabaan qofku inuu yacni gaaro heer oo takaaliiftiiba ay ka dhacdo oo leeyahay bis waaye, salaad markaan kabacdi laygama rabo, soon laygama rabo, xaj laygama rabo, waxaan ka waabaa lama arko, waxaan rabaan samaynaa. In lagu daba qabto waxaa u sababa suu'u lfahmi. Waa dad oo yacni takfiir calaa mucayan, xataa hadday sifo guud cabiri lahay waray ahaa leh, timo weyntaa la yidhahda ama rabiiciyada, oo haddana weliba maxalkay joogeena lasii cabiro, saldhigooda uu yahay Nugaal. Ayaan tafsiirka marka Sacuudi lagaaga soo minguuriyey waa kanaha oo raggaas dakaatirada iyo shuyuukhdaas ay qoreen. Waxaa markaa aan idin tusinaa horta suufi oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo qabaan waxaa jira darajo qofka uu gaarayo oo markii uu gaaro takliiftu ay ka dhacayso, caqligiisii oo baaqi ah ay takliifta ka dhacayso. Horta suufi qaba ma jiro. Rabiiciyada ay sheegaanaan qabin, oo suufi kalaan qabin, oo mid horaan qabin, oo mid hadda yacni joogaan qabin. Marka koowaadba waa arrin sheeko baraley ah oo waxyaalaha dicaayadaha suuqa isaga jiray ee dadkaas caamada ay ku sheekay jireen. Yaa niman oo shuyuukh sheeganaya iyo dakaatira nahdhahay yaa ummaddii islaamka oo la rabo inay wax u taraan, yaa xataa yacni af carabi xataa hadday ku qori lahaayeen caamadu waa ka badbaadi lahayd, caamada xataa Soomaaliga waa kici karta iyo meesha ugu soo qoray. Qofkii caamaho marka akhriya muxuu is leeyahay? Suufiyo dhan waa gaalo, ila raggan shuyuukhdan waaweyn aa sheegaysa. Horta ragga Sacuudiga u shaqo tegey ee kabacdi laga soo shaqaysta waxay noo soo minguusheen. Ilaan alqaswul fikri markaan maalin dhaweed ka hadlahay waataan idhaahda waa musaafir, cidda uma dhalan, cidda ma ah, waa naloo soo musaafir. Waxyaalaha musaafirka nalo safarka nalagu keenay ka mid taha. Marka waxaan rabaa marka ujeedka aan ka lahaa raggaas in oo sidaas ay wax u takfiiriyaan maxaa ku xambaaray? Suu'ul fahmiyaa ku xambaaray, fahamkii aa ka qalloocday qadiiman wa xadiisanna. Mubtadicu dhan waa un sidaas. Waxaan kuu sheegaa marka inuu fahamku ka khaldamay. Waxaan u samaynaa baabu tasliim iyo baabulmanci labadaba marka meel cidlahay ku soo dhacaya. Ilaa markaad jawaab bixinayso oo labadaas mid, baabu tasliim ama baabulmanci. Waxaan ku hormaraa baabulmanci. Baabulmanci macnihiis waxaa weeye xataa Xallaajka ay sheegeen kelmaddaas kuma uusan hadlin. Waxaad ogaatiin niman waxaa jira culammada islaamku ay ka hadleen oo taraajimtoodii iyo taariikhdoodii axwaashoodii ay qoran tahay oo lagu kala jaban yahay xaalkoodii, oo dadkii ay isku khilaafeen, culammadii ay ku kala tageen. Waxaa ka mid ah raggaas kuwa ugu daran ibnu ninkaa la yidhaahdo Xallaaj, Mansuur Alxallaaj iyo Ibnulcarabi.
Wax hadda ma ahan, hor iyo dibba ilaa hadda dadka xaalkooda lagu wareersan yahay ayay ka mid yihiin. A'immada islaamka qaarna waxay yidhaahdeen, war dadkaas daahirkoodaan fiirinayna waa dad muslimiin ayaa waxba lagu xadgudbo, faraha laga go. Qaarna waxay yidhaahdeen kuwaasu suufiye ma ahan, shuqul iyo shaqana kuma lahan, waana zanaadiqo, itixaad iyo xuluul wax la yidhaahayna aaminsan yihiin, khadkaba kuma jiraan, tigidkaa loo jaray. Waa marka taariikhdoodu way qoranta oo hadda taas waxaan u malaynaa nin dalaba ahoo xilow rasmi ahon ka warhayn ma laha. Al-Bidaaya wan-Nihaaya oo kale bal fiirsha, Ibnu Kathiira iska leh, Ibnu Kathiir ayaa iska leh. Waa sheega inta badan culammada suufiyadu inay iska riixeen oo yidhaahdeen naguma tirsana, shuqul iyo shaqana kuma lihi. Weliba akariyadoodu saas waa. Qaybo dhifana oo weliba rag waaweyn culamo ahon yani la dheesho karinna waxay yidhaahdeen dadkaas waa la iska nabadgelina, ma la taabanayo xaalkooda. Xataa wuxuu soo guurinaya Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wan-Nihaaya nin sheekh ah oo ninkan Xallaaj hadalka soo naqliyey, waxbuu ka sheegay xikaaye. Markaasaa rag kaloo culammada ku qabsadeenoo war ninkii saas ahayoo inkaartu ku dhacday warkiisi miyaadna la soo hor fadhiisatay ayay ku dhex maagay. Markaasuu inta ku xanaaqo wuxuu yidhaah ambiyada iyo sidiiqiinta ka bacdi wax muwaxidaba hadday jiraan Xallaaj bisaaba muwaxidaba, adna saasay aad taagan tahay. Iska daa culammada suufiyada, kuwan xataa maaragtay oo takfiirku oo calaa darafi lisaan ka saaran yahay qaar ka mida xataa ugu dambaysta laftooda waxay yidhahdeen bannaankan ka marayna. Waa raggii haddee takfiiriska u jadbeysnaayo oo u fududaa. Waxaa ka mid ah maalan ninkan la yidhaahdo Shawkaani, alimaamu Shawkaaniya dhahaan mo qolooyinkan kale kama ay didsanaa, kama ay didsanaa. Haa, waxaa jiray kitaab uu iska leeyahay, waxaa jira la yidhaahdo Albadru Aalic bimaxaasini man bacda alqarni asaabic. Kitaabkaas fiirsha, waa kitaab la helo. Markuu ka sheekaynayo Alqaasim ibnu Axmed ibni Cabdillaah, ninkaas markuu ka sheekaynayo tarjamadiisa wuxuu soo guurinaya in asigan Shawkaani ah iyo sheekhaasu saaxiibo lilaahi ay ahaayeen oo 15 sano muddo oo gaaraysa maalinna aysan isfaaruqin, aadan isu jeclaynuu leeyahay. Cilmigaan isla raaca jirnay, masaa'ilaan isweydii jirnay, nasri iyo nadmigaan isugu jawaabi jirnay. Bahashu adugu wuxuu leeyahay mar dambaan marka wuxuu leeyahay ay naga tafata labadeena, waxaana ku dagaalanu leeyahay Xallaaj iyo Ibnulcarabi waa fiican yihiin iyo ma fiicna. Ninkii sheekha ahay wuxuu leeyahay nin aad u cilmi badan u ahay, waxaanu su'aalaad ah oo ammaan oo raggaas ammaanayo suufiyadii, gabay iyo weliba nasri oo ooda iga soo qaaduu leeyahay. Markaasaan anna waxaan ugu jawaabuu yidhaahday soo reeb nimankaas kuma jiraan. Marka wuxuu leeyahay nasrina waa ugu jawaabay lafteedu, nadmina waa ugu jawaabay, laakiin qaybta gabayga bisaan soo qaaday. Risaalo dhamuu ka qoran qaybtii gabayga oo uu ku gaalaysiinaayo Mansuur Alxallaaj iyo ninka la yidhaahdo Ibnulcarabi iyo ragga la halmaala. Risaalo dhan oo gabay ah oo uu ku gaalaysiinayo ayuu ka qoray. Waxaan u baxshow leeyahay risaaladaas, kitaabkiisa ayaa sheegaya Albadru Taalic. Waxaan u bixiyuu yidhi Alsawaarim Alxidaad Alqaatica. Risaalada magaceeda saasaan u baxshow leeyahay. Marka wuxuu sheegaya isla kitaabkaas wuxuu ku sheegaya markaan saas arrintaas markaan ku kacayay dhallinyaran ahayuu leeyahay. Waagii dambe oo mindhaa uu weynaaday oo waxbartooda cilmi u kordhay oo wax badan uu baaray ayaa arrintii gadaal uga soo xumaatay.
Wa ana alaana atawaqafu fii xaali haaulaa'i, gacantuu ka taagay. Haddeertan soo ma ah arrintaas waxay iga dhacduu leeyahay xilli aan dhallinyaro ahaa oo markaan saas wax u gaalaysiinayo, wax takfiirinayo, ninkaas kula diriraayo, dhallinyaraan ahayuu leeyahay. Dhallinyarana intay geed ka boodday tala ka booddaa moogta, laakiin baasha hadday dib iila soo xaraaraatay uu leeyahay. Wa ana alaan atawaqafu fii xaali haaulaa'i, laakiin waxaan kusoo koobaa yidhi hadalkayga wixii aqwaal iyo afcaal oo ka dhaca oo shariicadan iska cad khilaafa, yaa shariicadan iska cad allatii layluhaa ka nahaariha ah khilaafa, beriyaan ka ah bisaan kusimaa uu leeyahay. Ama waa gaal iyo fara ku taagtaag iyo waa iga dhammaatay le. Waa mad cajiibahu kusii khatimo hadalka wuxuu yidhaahday: walam yatacabadanii allaahu bitakfiiri man saara fii daahiri amrihi min ahli lislaam. Ilaahay iguma addoonsan uu yidhi sidaydaba axad oo amarkiisa daahirkiisa markii la fiiriyo ahlulislaamkaas ka mid a inaan gaalaysiiyo ilaahayba iguma addoonsanba. Horta xaa idaba dhigo bannaankan ka maraa. Fiiri, a'immada islaamka iska daa oo ayuku aan ummad takfiiri jirin oo xasilka iyo miisaanka lahayd iyo cilmiga ee kuwa xataa saas wax u gaalaysiinaya fudfudaydka badnaa, xataa markii dambe gacantay ka taagan. Ma arkaysaa? Marka suufiye kale iska daaya, xataa Xallaajka ay sheegayaan iyo Ibnulcarabi hadallo badanay ku hadleen oo dadkii ku wareereen oo in lays khilaafaba xaalkooda laysku khilaafo keenta way jiraan. Laakiin kelmaddan ayada ah oo ah waxaa jirta martaba qofku markuu gaaro takaaliifta ay ka dhacayso, xataa laftooda ma aysan dhihin. Suufiyaal qumanoo waxaas qabana maba jiraan sideeda. Marka Ibnu Kathiir sida uu sheegayo, waxaa hadalkaas ku hadlay waa malaaxido, malaaxidda waa dad laga yaabo magaci inay ku gambanayaan inay sidaas tahana oo dad aan suufiye ahayn ee sheegata ah oo ku gambanaya ay yihiinna. Waxaa sheegay sheekha la yidhaahdo dadka hadallada noocaasa ku hadlay, sheekhii hadda suufiye haddii la yidhaahdo wax ka suufisan baan la arag ayaa sheega. Soomaalidu mogta waxay yidhaahdaan af joogana looma ergoodo, adin joogana looma adeego. Qof asiga hadlaaya oo ruuxa dhahay annuka ma ahane waa dad hebel, haddaa tira maya adaa yidhi ka war, adiga may u hadlaaya? Adiga qareen miyuu kaa dhigtay iyo afayeen u hadlay? Waa maya. Khadiibu Shirbiini ayaa ka mid a ragga soo guurinaya Muqniga, fiiri oo Minaaj ku sharax. Alimaam Alghazali wuxuu yidhi uu leeyahay: wain zacama zaacimun ana baynahu wa bayna Allaahi xaalatan asqadat canhu salaah, fiiri, wa axallad lahu shurba alkhamri wa akla maali suldaan. Markaas muxuu yidhahda? Kamaa zacama bacdu man iddaca atasawuf, kamaa zacama bacdu man iddacaa altasawuf, falaa shaka fii wujuubi qatlihi wain kaana fii khuluudihi fi nnaari nadarun wujada. Wuxuu yidhaahday haddii mid oo sheegtahay ou sheegto asigii Ilaahay inay u dhaxayso xaalad oo markii uu gaaro salaaddiiba ka ridaysaba oo markaa u xallilaysa inuu khamrada iska dhamo, iska cabo, xoolaha oo suldaanka iska cuno, wax uu ka waabaha aysan jirin, sida wuxuu yidhaahdaa dadka tasawufka sheegta, fiiri, suufiye ma ah, dadka sheegta ila sheegataa adduunka Ilahay qaribta mo waxa dadkii qumanaa oo asuufiya dhaamaaba waa dadka noocaas. Dadkaas kama ay tirsan ayuu ku yaaba iska beri yeelaya sida ay sheegteen oo kale, kaasoo kale in la dilo wuxuu yidhahda inay waajibtaa sheeke kuma jiro, inkastoo in naarta lagu waarinayo iyo in kale meeshaas nadar oo ku jiro, waa meel aragtiyu ka furan. Markaasuu muxuu yidhaahda kaas iyo waxa lamidkaa in la dilo Faqatlu mithli haada afdalu min qatli mi'ati kaafir, lianna dararahu akthar. Kaasi waxa lamidkaa in la dilo, ummadda la dhaafiyo, ummaddii oo kharib ah. Yaa waa cidda hadlaysa? Waa suufi ninka hadla saas dhahay. Uu yaa 100 gaal in la dilaba wuxuu yidhahda aa ka ajir badan kana fadli badan. Maxaa yeele waa ka dhib badan yahay gaal, ma ogtahay, asiga lagu ajarmi maayo. Laakiin ninkan dad culamo ah oo akhyaar ah oo la yaqiinay oo dadku agtooda ay ka gadmaayaan ayuu kusoo gambada, moog. Waana nin mulxid ah oo ummaddii kharibaya, waa lagu ajarmaa. Marka war marka suufiya warka ma qabtay, malaaxidaa qabta. Waana midda Ibnu Kathiir sheegayo. Suufiyo sow ma ahan tii dhahaysa walaa yajuusu tarkuhaa liman caqal wa bacda cajzin in yudiq shay-an facal, ninka dhahayaa ya waa suufi, waa zubadka Ibnu Raslaan. Walaa yajuusu tarkuhaa liman caqal, salaadiiu ka hadlaya. Qof caqlile oo caqligiisu uu joogo inuu ka tagaahay uma bannaana. Axkaamta shareecado dhan waa sidaas. Qofka inta caqligiisa uu daa'im yahay waajibka dhaca ma laha, intaba caqligiisa uu jiro. Wixii munkar ahaa iyo wixii manhiyaad ahayn inuu ka tagaa waajib ku ah intaba caqligiisa jiro. Haddii uu kari waayana, hadhow markuu awood helo ayuu samaynaa hoy wixii daaqadiisa ah. Wakadalika Alxaafid Suyuudi sow suufi ma ah? Kitaab waxaa jira la yidhaahdo Ta'yiid Alxaqiiqa oo suufinimada dhabta ah iyo tasawufka dhabta uga hadlaya. Waxaa ku qoran, wuxuu yidhaahda: falam ara suufiyan muxaqaqan yaquulu bishayin minha. Bal fiiri arrimanka oo alashan fuqahada suufiyada ku haystaan, tatabuc haddaan ku sameeyey, suufi dhab ahoo muxaqaq ah oo waxaas lagu eedaynayo ku hadlay maba arag. Ayaa waaya cidda ku hadasha. Wa inamaa yaquulu biha ahlulbidaci waalqulaad aladiina addacow annahum suufiya walaysuu minhum. Waxa hadalkaas ku hadlaya waa dad ahlu bidac ah iyo dad qulaad ah oo sidii malaaxidadaasoo kale ah oo suufiye inay sheeganayaan, mana ka mid ahan. Ta'yiid alxaqiiqaha ka fiiri Alxaafid Suyuud xaggee ugu soo riixay. Marka suufiyaa qabta oo haddana weliba qole fulaan oo saldhiggeedu halkaas yahay, waa fahm khaldamay. Ma jirtaba, aslanba ma jirtaba, suufi qabtaba ma jirto. Alxaakim Abu Cabdillaahi xadiiska Abu Hurayra oo ka sheekaynaya asxaabu sufa markuu soo qaaday, oo weliba xadiisku waa saxiix calaa shardi shaykhayn walam yukharijaah, ayuu Dahabina uu ku waafaqay. Markuu soo guurshay xadiiskaas ayuu culammadii suufiyada in soo qabtay wuxuu yidhaahday: kuwaas asxaabu sufada ah oo asxaabu rasuulillaahi ah oo kuwa ugu sarreeyay asxaabta ka mid ah waa kuwa suufiyadu ay ku abtirsadaan, yidhi, qarnan bacda qarni, kuwaas waddadooda ay hayaan. Waa ugu tahniyadeeyey oo weliba wuxuu yidhaahday dadka oo asxaabtii rasuulka jidkoodii hayaahay guulaysta, kuwaas waa guulaysteen. Markaasuu muxuu yidhaahday: laakiin sida oo racaacu naaska ama caamadoodu say u fahmayaan ma ahan, oo suufi markay maqlaanba wax xun unbaa layska suuraysanaa. Waxaa looga sheekeeyey suufi dhaba ma baahno, waa wax aan jirin, dad oo gabaad ka dhigtay. Marka say dadkaas u moodayaan ma ahno. Weliba dabaqaaday kale leeyihiin. Dabaqadii hore meeshay islaamka ka joogeen iyo halkii ay rasuulka qurbigiisa ka joogeen hadday ogaa lahaayeen dadka noocaanoo racaacda ah waa ka joogsa lahaayeen, oo wax sheegidda ay ka sheegayeen waa ka haka lahaayeen. Ma arkaysa? Maxaa yeele dad shaati kale soo gashaday oon shuqliga shaqo ku lahayn oon metelin maalin walaa habeen ayaa wararkay yidhaahdeen ku hadleen yaa loo qabaa ayuu inay yidhahdeen loo saarina, waxba kama jiraan. Waa waxa nimankan ku ajarmeen marka oo dad wixii beri ka ah dhakada ka saareen. Wakadalika sheekha la yidhaahdo Taajudiin Subki soo suufi ma ah? Muciidu nacam wa muciidu naqamkiisa fiiri, bal fiiri waxa uu kusoo guurinaya: xayaahum Allah wa bayaahum Suufiyadu ka hadlaya, xayaahum allaahu wa bayaahum wa jamacanaa naxnu wa iyaahum fi ljanna. Waa duco intaas mog. Markaasu wuxuu yidhahda fatashacabat fiihim alaqwaalu tashacuban naashi'an can iljahli bixaqiiqatihim likahrati almutalabisiina bihim. Cibaaro noocaas oo kale ah wuxuu yidhaahda dadkaas magacood ha jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooleeye, aniga anuka iyo ayukana Ilaahay jannada ha nagu Kulmiye, oo dad uu dareensan yahay, aaminsan yahana Ilaahay meel fiican inuu ku casuumi doono oo.